Aan ku bilowna qodobka u horeeya ee warka SBC. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wasiirka difaaca ku amray dardargelinta isla xisaabtanta qorshaha dib u dhiska ciidanka iyo xoreynta dalka. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta saraakiisha ciidamada xoogga dalka kula hadlay xarunta wasaaradda difaaca iyo weliba taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ku amray in la dardargeliyo qorshaha dib u dhiska ciidanka xoogga dalka iyo dib u soo celinta deegaanada ka maqan dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay ciidamada dalka, ayna u dhammaystiri doonaan dhammaan agabyada ciidanka u baahnaayeen si ay gacanta ugu soo dhigaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku ammaanay doorka iyo weliba kaalinta ay uga jiraan sharafta iyo weliba karaamada ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dadka keliya ee dhiigooda u horaya inay dalkooda ilaaliyaan. Wasiirka difaaca iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka oo munaasabadda jooga ayaa ra-iisul wasaaraha ku amray in la tayeeyo ciidanka, isla xisaabtankana muhiimad gaara la siiyo, isaga oo saraakiisha kale ee ciidanka u soo jeediyey in ay gutaan mas-uuliyadda ka saaran wiilasha iyo gabdhaha ciidanka ah ee u daadinaya dhiigga dalkooda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay dardargelin doonaan howlaha qorshe ee dowladda iyo weliba tayeenta ciidanka.
Laakiin saraakiisha waxaa ku boorinaya inaad la timaadaan khidadii iyo waaya aragnimadii iyo qaabkii aan kula dagaalamayna dadkaas aan ku fulino. Aad baan kugu boorinaya. Waxaan is leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, prime ministerka iyo wasiirkaba way ka go-an tahay daryeelka ciidankan. Isku sheegi mayno ciidanka dhaqaalaha dalka ka soo baxa 60% iyo wax ka badan anagu nagu baxaa.
Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed ayaa sheegay inay qaateen awaamiirta ra-iisul wasaaraha dalka, kaasi oo ku aadan in la tayeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Mudane ra-iisul wasaare, saa la socota go-aanadii adigii iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ahaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la tayeeyo, la dhiso, loona diyaar garoobo sidii dalka loo xureyn lahaa, runtii loogu xureyn lahaa cadowga Soomaaliyeed. Waxaan nalaga rabaa marka sidii aan ugu dhaadhin lahayn ama qarankan ummaddan Soomaaliyeed ee badbaadadeeda aan u badbaadin lahayn.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la dardaarmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kalena saraakiisha kula dardaarmay in la dardargeliyo tayeenta ciidamada xoogga dalka si ay gacanta ugu dhigaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda.
Waa fursad weyn, waxaa fursad weyn ah in halkan ay isugu yimaadeen saraakiishii oo dhan ee waddankao dhan ka kala yimaadeen dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama saraakiishii oo taliyihii iyo abaanduulihiiba ay joogaan halkan. Waa maalin fursad weyn oo aan wax isu sheegi karno. Kuwa wax leynaya iyo kuwa badbaadinaya waa inay kala dhaqan duwan yihiin. Haddii aad ku dhaqantaan dhaqanka kuwa wax leynaya oo kale, waxaa la hubaa inaadan wax badbaadinaynina. Waa inaad kala duwanaataan. Kuwana waa in laga cararaa, waa kuwa wax leynaya, kuwana waa in lagu soo cararaa, waa kuwa wax badbaadinaya. Ciidamadii Soomaaliyeed oo taliyuhu uu ku jiray oo la dhihi jiray libaaxyada Afrika waxay ahaayeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oon aaminsanayn qabiil, oonan ka shaqayn musuq maasuq, oo ay taariikhdaas u baxday waxaan ahay naftii hure. Wiilasha iyo gabdhaha hooyooyinkood iyo guryahoodii ka soo tegay oo aqbalay inay dalkan difaacaan, oo diyaar u ah dalkan inay xoreeyaan, oo aqbalay idinku inaad madax u tihiin, mas-uuliyad ayaa idinka saaran. Mas-uuliyaddaasi waxay tahay idinka madaxnimadu inay daacad idinka tahay, hoggaannimadu inay daacad idinka tahay, in laga dhabeeyo isla xisaabtankaas dhabta ah oo aan nahay ciidan tirsan, tayaysan oo leh tusaale midaysan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.